Laakiin waxa u caddaatay man huwa. Sida daraaddeed Qur'aanku wuxuu ina baraya faman yakfur bitaaguut wa yu'min billaah, waa mufaasala laga soo baxayo can ilkufri dhammaantii. Waladiina ijtanabuu taaguuta an yacbuduuha wa anaabuu ila Allah. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamaya qad kaanat lakum uswatun xasana fi Ibraahim waladiina maca id qaaluu ina bura'aa'u minkum. Nebi Ibraahim iyo kooxdiisii bay idinku sugantay baa la yidhi ku dayasho. Halkee baynu kaga dayanaynaa Nebi Ibraahim iyo kooxdiisii? Markay yidhaahdeen baa Ilaahay leeyahy, tolkooda ay ku yidhaahdeen beri baanu idinka nahay, idinka iyo waxa caabudaysaanba, colaad baa inoo dhaxayn doonta, xataa tu'minuu billaahi waxda. Xidhiidhkeenu kauma ku dhisma. Ma jecli inaan walaalkay mawduuciisa kasii buhabuheeyo, waayo walaalkeen baa inoo caddayn doona. Laakiin waxaan anigu ku dhaafaya mowqifka odhanaya mafhuumi siyaasa alislaamiya wuxuu ka bilaabmaa mafhuumi alwalaa'i walbaraa, oo mafhuum caqadiya caqiide ku saabsana, oo ah inuu qofku muslimkii fahmo manana. ثانيا waxaan leenahay mas'alatu alqiyaada baa timi. Mas'alatu alqiyaada oo ah hoggaamintii. Shacabkii wuu fahmay ciddii u gargaarayo, laakiin shacabku wuxuu u baahan yahay qiyaada, maamul iyo hoggaamin. Wuxuu kaloo u baahan yahay jamaaca. Waa laba qadiyadood oo u baahan iyaguna inay waadix qofka muslimkaa caqligiisa ku ahaadaan. Haddii qofkii uu cad yahay mafhuumkuu rumaysan yahay, waa in la ururiyaa. Dee dadka muslimiinta waa inay organisation ahaadaan, waa inay dad urursan yihin, waa in dad hiilyahoo ka dhexeeya yihin, waa in dad xidhiidh iyo maamul ka dhexeeya yihin, waa inay dad wax wadaaga yihin. Walidalik baa waxaad taqaaniin Ahlu Sunna Waljamaaca waa mustalax ay culamada muslimiinta ku tilmaamaan dadka ugu fiican muslimiinta ama dadka haysta dariiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ahlu Sunna baa lagu sheegay, sunnatu Muxamed calayhi salaatu wasalaam bay raacsiisan yihin. Kow, waxaa kaloo lagu sheegay inay yihiin ahluljamaaca. Mafhuumka siyaasiga aynu u baahanay inay ummaddeenu fahamtaa waa inuu noqdaa mafhuumka inay ummadda muslimkii mid ahaato, inay ummadda muslimkii wada socoto, inay ummadda muslimkii wax wada qabato. Sida daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa wuxuu inoogu tilmaamaya mafhuum iljamaaca inuu dadka muslimiinta isku yihiin kamathali aljasadi alwaaxid, sida jidh qura oo jidhka qayb ka midi hadday cabata baa la yidhi, intiisa kaloo dhammina soo jeed iyo werwer bay ugu soo jeedaa. Jidhku qiimo wuxuu ku leeyahay markuu wada jiro, laakiin markuu keli kelayay qiimo ma leh. Yacni il haddii halkaa la dhigo laa tanfac, waxba ma arkayso. Wadne haddii halkaa la dhigana waxba ma tarayo. Calool haddii halkaa la dhigo iyo keliyana waxba ma taraya. Laakiin marka laysku rakibo ay qof isku yihiin, markaas bay qiimo leeyihin, markaas bay ishu qiimo leeday, markaas bay calooshu qiimo leeday, markaasuu wadnuhu qiimo leeyay, markaasay fartu qiimo leeday. Laabudda mafhuumka dadka muslimiinta ah waa almafaahiim siyaasiya. Siyaasadda dadku wax kale u haystaan, laakiin waxaan jeclay bal sida aniga igu muuqata inaan idin tilmaamo. Mafhuumka siyaasigaan u baahanay inuu mujtamacu fahmaa waxa weeyaan, ma ka rabno qof saalix oo intuu cibaadaysto god madow galo oo halkaa ku wardiyo, ma rabno. Waa saalix, waa cibaadaysanaya, laakiin inuu meel madow keligii gala waxba ma anfacayso. Waxaa looga baahan yahay inuu ahaado maca alumma, maca alumma alislaamiya, midnimada ummadda muslimkaa inuu dareemo xataa markay colaadu jirto. Caliy ibn Abi Taalib ba khawaarij muxuu ku sheegaya kuwii la socday? Ikhwaanuna bagaw calayna buu lahaa, ikhwaanuna bagaw calayna. Waxaan leenahay islaamku wuxuu ina barayaa sistamkaasi ah inaynu bulsho noqonno, ummad. Markaase xataa cibaadaadkeenna shacaa'ir tacabudiya baa laga dhigay wax jamaaca ku salaysan. Waxaa layna baray maxay? Cibaada jamaaca. Salaad baa la yidhi tukada, laakiin waxaa la yidhi markay jamaaca tahay bay ka khayr badantay. Keliga waxay ka khayr badan tahay maxay? Markay jamaacada tahay. Waxaa layna baray in aynu reebno wax allaaliya waxa jamaacada xumaynaya. Ha iscaayina, ha ismaagina, ha isu dhabar jeedinina, ha isdulminina, waxaan oo dhami jamaacada ay xumaynayaan. Si jamaacadu ay saliim u noqoto ayaa la yidhi waxaasoo dhan joojiya. Waxaa layna baray jamaacadu weliba inay ahaato jamaaca munadama jirta. Ummadda islaamiga maaha umma mubaxtara. Idan waxaan leenahay dhibaatooyinkayna haysta hadday ka mid tahay bulshadaynu ku barbaarno fawdawiyiin oo nidaamka aqoonoo caynka, waxaynu u baahannay fardigeenna muslimka inaynu ku barbaarino qof idaariya, wax maamuli karo, fakerayo, garanaya inuu noqdo. Sidaa daraaddeed ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam goob walba muslimiinta waxay ahaayeen goobo munadama.
Yani tacaabiirta cajiibka waxaa ka mid ah inuu saxaabi yidhaahdo, nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalka wuxuu noo safi jiray, buu leeyay, sida uu salaada noo safo. Bal tacbiirka u fiirso, sida uu salaada noo safo ayuu dagaalka noo safi jiray. Yani laabudda min sufuuf, laabudda min umma munadama, ummad maamul iyo nidaam leh waa inay jirtaa. Walidaalika waxaan leenahay salaadaheenni, cibaadadeenni, soonkeenni waxaa laga dhigay ummaddu inay wakhti qura wada yeelato. Xajkeenni waxaa laga dhigay inay ummaddu wakhti qura isu wada timaado. Zakade, aadaab ijtimaaciya baa laynoo sameeyey. Waxaasoo dhammi waxay ku tusinayaan inaynu u baahannay caqliya jamaaceed inaynu dadka ku abuurno. Caqliya jamaaceedna abuurmi mayso caqliya tandiimiya inaynu samayno mooyaane. Caqliyad maamul iyo nidaam aaminsan, caqliyad xerownimo ahi waxba ma tarto. Waxay tartaa inay saxdo mafaahiim qayb ka mid oo deris la dhigaa. Lakiin waxaynu u baahannay mafhuum yaroo hadda xarakiyo quriya waxaa maaha. Waxaan sheegaya waa ummaddu inay mid noqoto, inay ballaadhnaato, inay ku dadaasho inta ay sii weynaan kartaba, inay sii weynaato, inay ishaysato. Waxaa laynaga reebay markaasi asbaabta jamaacada kala tuuraysa dhammaanteed oo dhan. Waxaan u malaynayaa wakhtigu inuu cidhiidh iska yihi, marka waxaan jeclay inaan soo koobkoobo. Qadiyada saddexaad aan isaga gudbo. Waxaynu u baahannahay qiyaada. Qiyaada markay dadku maqlaan, caqligooda waxaa kusoo degdega madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo taasa qura. Qiyaadadu maaha. Alqiyaada fi kulli mustawayaatiha baynu rabnaa. Waar gurigu qiyaadu u baahan yahay. Guriga dumistiisa waxa badiya qiyaada xakiima marka la waayo. Ninka iyo gabadhan laisdhinac eryaya iyo dagaalkan iyo waxaan la leeyahay xuquuq baa loo doodayaayo. War dadka muslimiinta xaq quray leeyihin, xaqa Ilaahay dejiyaa loo dooda. Ma jirto ra'yi la yidhahdo anigu xaqa dumarkaan u dooda iyo ra'yi yidhahdo anigu xaqa raggaan u dooda. Waa ragga iyo dumarkuba waa muslim. Xaqa muslimku qofka muslimkiina u dooda, ama gabadh ha ahaado ama nin ha ahaado. Ilaahay baa mid walba xuquuqu xadeeyey. Xuquuqda muslimkaa dhammaantood loo doona. Saf ragna kuma jirno. Xuquuqu dumarka la sheegayo, xuquuqu ragga la sheegay, waxaasi waa galbeedka waxa ka yimi. Dad is haystay ma ahayn dadka muslimiinta oo rag iyo dumar u kala safnaayo qolaba qolo xuquuq. Kuwani way is haystaan oo way isgumaysteen, dabeetana xuquuqda xoog baa lagu kala dhacsaday. Nidaamka reer galbeed ee dimuqraadigan iyo waxa kan iyo dowladdan doorashada ku salaysan iyo waxa kan waxa qasbay niqaabaadkan iyo cumaashan iyo ururadan yaryar iyo waxaanoo dowladdu hadday weecato dad gilgiliyaa jooga, ururo xuquuqdooda ilaashanayaa jooga. Laakiin innaga xuquuqda Ilaahay baa ilaaliyo, waa taa yidhi. Uma baahnid in loo loolamay, waxa loo baahanya in qofka la siiyo in xaqu lahaa. Waxay leenahay marka qiyaadadii baa xumaatay, hadday tahay mustawa albeyt guriga, hadday tahay mustawa almadrasa iskuulka iyo malcaamadda, hadday tahay fi mustawa almasaajid masaajidka iyo saa loo maamulayo, hadday tahay fi mustawa aljaaliya, hadday tahay fi mustawa yani alxaraka. Alqiyaada ducfi aad u weyn baa ku jira. Qiyaadada islaamigii waa ahlulfadliga in la qadimo. Dadkii muslimiintii hore waxaa maamuli jiray cidda cilmiga leh, Abubakar iyo Cumar iyo, laakiin wadaadda may ahayn. Yani markaynu cilmiga leenahay, niman inta kitaaba soo akhristeen un dabeetana kitaaba yaqaana may ahayn, ee niman nolosha oo dhan yaqaana bay ahaayeen. Niman nolosha oo dhan yaqaana ayay ahaayeen. Qiyaadadu mutatallabaad tiro badan bay u baahan tahay. Waxaynu u baahanay macaalimteenna siyaasiga inay ku salaysan yihiin inaynu isu diyaarinno, inaynu abuuri karno, soo saari karno qiyaadaadkii fi mustawa alcaalam alislaami hogaamin kari lahaa, inaynu u diyaargarowno qiyaadaadkii guri hogaamin lahaa, madrasad, masaajid, urur hogaamin lahaa, saynu u soo saari karno. Qiyaadadu cilmigoo qura maaha, waayo iimaankoo qurana maaha, diintoo qurana maaha, wax badan bay u baahantay. Abidar Alghifaari radia Allahu canhu saxaabi buu ahaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku sifaynayo inuu yahay asdaqu lahja, saxaabada ninka ugu hadalka cadcadle inuu ka mid ahaa. Saxaabi buu ahaa ka mida min asaabiqiina alawaliin, raggii ugu horreeya ee islaamo ka mid ahaa. Haddana Abidar wuxuu codsaday in maamulka wax looga dhiibo. "Alaa tastacmilni ya rasuula Allahi?" buu leeyahy. Shaqooyinkan aad bixinaysa Ilahi rasuulkiisiyo madanna maamulka wax igaga dartid. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Abadar: "Ya Abadar, innaka mra'un daciif, innaka mra'un daciif." Abadarra waxaa tahay qof daciifa. Ducfiga Abidar xagguu ku jiray? Ma iimaankaa daciifa? Kalaa wallah. Abadar wuxuu ahaa mu'min, mu'miniintii ugu horraysay ka mida. Ma caqiidadaa ducfi kaga jiray? Kalaa wallah. Wuxuu ahaa qof mu'min oo caqiide saxiixa sida. Ma islaamkoo dacfi kaga jiray? May. Waxaanu wadanin mutatallabaat ay u baahan tahay qofka qaa'idkii uu u baahan yahay. Sidaa daraaddeed buu nebigu ku leeyay, isagoo saxaabi oo cilmi loo iimaan loo kana ayuu ku yidhi daciif. Idan waxaa leeyahay, war wadaadnimo ku heli maysaan maamul.
Wadaaddaanu ne wadaadada meesha ha loo dhiibo, kuma dhacayso. Waxaynu u baahanay qiyaada xakiima, qiyaadanimo cid u cuntanta. Saxiix, iimaanka iyo diinta iyo ammaanadu waa ka mid min shuruud alqiyaada bay ku jiraan ugu horreeya. Mas'uuliyaadka waxa koowaada lagu qaataa bay ku jiraan. Waayo, Jibriil Ilaahay markuu waxyiga u doonanayay muxuu ku tilmaamay? Ii sheega. Fi suurati Alkawthar maxaa Ilahay yidhi? Mutaacin thama amiin. Jibriil mansilada la siiye, la yidhi waxyiguu mas'uul ka noqonaya, shaqadaasu qabanaya, professionka waxa koowaade lagu siiyey waxa la yidhi waxa weeyaan maxay? Waa amiin, saaxibu amaana. Nebi walo la soo diraa muxuu talkii ku lahaa? Innii lakum naasixun amiin. Naasix amiin, ammaana bay sheeganayeen. Inantii yaraydee doonaysay Nebi Muuse in shaqa loo dhiiba maxay lahayd? Ina khayra man istajart alqawiy alamiin. Ammaana bay tilmaamaysa. Cifriitun min aljinni muxuu lahaa markuu lahaa anaa soo qaadaya carshigii Balqiis? Mid baa yidhi anaa keenaya intaanad meesha ka kicin. Cifriit min aljinni baa yidhi anaa keenaya. Muxuu jinku ku dacwoonaya uu shaqada ku doonayay? Mu'ahilaadku watay, shahaadaadku watay maxaa ka mid ahaa? Wa innii calayhi laqawiyun amiin buu lahaa. Xoog badni iyo ammaanaba waan leeyahay. Alamaana waa min addiin. Waatuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, qiyaamuhu dhici maayo ilaa iyo maxay? Xataa dayicat alamaana. Ammaanadu markay dayacanto mooyaane. Goormay ammaanadu dayacantay? Marka loo tiiriya buu nebigu yidhi, idaa usida alamru ilaa gayri ahlih. Ammaanadu waxay dayacantay marka maamulka loo dhiiba cid aan u cuntamin. Alamaana waa shardi. Inkastoo Soomaalidu maahmaahaan ka maqlay baa waxaa ka mid ah, ninkay adhiga kala quustaan bay geela u dirtaan baa la yidhi. Ilmaha adhiga markuu ka sii daayo, ka sii daaya, la yidhaha geela ha lagu daro. Geelii baana labada ku qaalisanaa agtooda. Kay DG kala quusataa bay tidhaha wasiira laga dhigo. Kay doraad wasiirka kala quusatay berita madaxweynaha u dooratay iyo wasiirnimada. Waa shaakiladay hawdka kala timi ee ahaa adhiga kaka adkaan kari waaya geela ha raacday u weeyaan. Alamaana qadiya bay ahayd macruufa oo qofka mu'minkii uu ku xisaabtamo, oo ah qofku inaanu wax qaban karin in ammaanadiisa la hubiyo mooyaane. Arbaciinkii ninkii la ogaaday inuu khaa'imka ahaa, ee khamsiinkii la ogaaday inuu khaayin ahaa, ee sitiinaadkii la ogaaday inuu khaayin yahay, ee sabciinaadkii la ogaaday inuu khaayin yahay, ee tamaaniinaadkii la ogaaday inuu khaayin yahay, ayaa tisciinaadkii haddana loo dhiibaya. Ma haada? Dadku ma maskaxda ka tirsan? Maya. Almafaahiim asiyaasiya, almacaalim asiyaasiya alislaamiya ayaa ghaa'iba cinda alumma ah, ayaan jooginba. Dadkaan garanaynba cid ay dooran lahaayeen, dadkaan garanaynba cidda wax loo dhiibayo. Waa inaan gartaa intaanan sanduuq likhtiraac wax ku ridin, sanduuqa wax lagu foodeeyo, intaan lay odhan dimuqraadiyad way foode ku soo rid. Waa inaan gartaa waxa wax lagu doorto. Criteria waa inuu ii cadyahay. Maxaan qofka ku qiimaynaya? Maxaan ku dooranaya? Markaan maxay ka helaa baan u baahnay inaan ugu rido? Ilaa markhaatigan Ilahay baa weydiinaya qiyaamaha eh. Waa markhaatiga Ilahay baa weydiinaya. Waa inaan gartaa waxaan wax ku qiimaynayo si aan wax u doorto. Umma jaahilana ma garata waxay wax ku qiimaysa inay tiraa waa nala reer mooyaane, ama waa nala qoys, ama waa nala caynkan mooyaane. Waxaan leenahay marka ammaanadu waa shay asaasi ah, laakiin waxa kaloo asaasiya baynu leenahay alcilm waalkafaa'a, in manaasishan qiyaadiga aqoon loo leeyay iyo cilmi iyo hoggaamin. Tusaalayaal baan idin siinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan idinka siiyey taariikhdiisii. Mujtamaca la hogaanaya, dad baa u haysta mujtamacu inuu mujtamac malaa'iga iyo malaa'ig maaha. Dadka la hogaamiya waa bashar. Mujtamaca basharkaa maxaa ku jira? Waxaa ku jira munaafiq, waxaa ku jira gaal, waxaa ku jira muslim, waxaa ku jira taqi, waxaa ku jira faasiq, waxaa ku jira Qur-aanka waxa alfaad ku aragteen oo dhan baa dee ku jira. Mujtamaca la hogaaminayo ma aha inta salaada tukatee saful awalkii aan shanta salaadood ka habsaaminee wada saalixiinta ah, Ilaahay ka cabsan, intaa maaha inta la hogaaminaya. Dad baa u haysta mujtamacu inuu noocaa noqdo, noocan uu yahay una qof waliba wixiisa ka adigo. War noocaa maaha. Mujtamac darajo malaa'iga gaadhay caalamku ma jiro. Kii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa munaafiqiintu halkaa taagnaayeen, joogeen. Mujtamacu nebigu hogaaminaya yuhuud baa ku jirtay, waayo dowla islaamiya bay ahayd. Taxta dowla islaamiya yuhuud baa joogtay, munaafiqiin baa joogay, bal wakhtiyada qaarkood gaalaa joogtay, muslimiin baa joogay, Abibakar iyo Cumar iyo Cuthmaan baa joogay. Mujtamacu intaasuu ka kooban yahay la hogaaminaya. See loo hogaaminaya? Waxaan leenahay hogaamintu cilmay u baahantay. Iimaanka ka sokow cilmay u baahantay. Matalan tusaalehan siya munaafiqiinta. Munaafiqnimadu, inkastoo malaha imika siyaasaddaba nifaaqa loo yaqaano, nifaaqu waa wax aad u khatar ah.